Hooyo curadan dhalay, hooyo, hooyo cadkii layga beeray, hooyo, hooyo cawa iyo ayaaney, hooyo. Yaraan baan ku dhalay, mayn waaba arkaysaa badda hadda saa isku laagnay, marka ma garan karo. Markaas hooyadii macaan baa ila soo garab gashay.
Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay munaasabadda xafladda qalinjabinta amba sagootinta ardayda ay sagootinayaan iskuulku oo ay 8 sano wax soo barayeen. Ardayda waxaa ka mid ah Xamda iyo inanteeda oo maanta halkan ka qalinjabinaya. Xamda, inantaadi way qalinjabinaysaa.
Walaahi maanta shucuurteeda ma la soo koobi karo, anigoo dhanba xataa hadalkii baa iskaa ka dhex daatay. Alxamdulilah, inantaydu horta maanta iyadoo ay laagda yaa yaraan bay iigu qalin jabinaysaa, waa adiga arkayaa, si qurux badan baan u soo koriyey, Ilaahayna waa ila garab galay. Waxaan leeyahay hooyo, waan kugu faanaa, curadaydii waxaa tahay boqoradaydii.
Bal waxaan doonayaa markii ay yarayd, dabcan hooyooyinka Soomaaliyeed waxbay u qaadi jireen carruurtooda, ma jiraan waxaad u qaadi jirtay? Kolley de hooyooyinka hooyaalay hooyo waxbay odhanayaan.
Anigu horta yaraan baan ku dhalay, mayn waaba arkaysaa badda hadda saa isku laagnay, marka ma garan karo. Markaas hooyadii macaan baa ila soo garab gashay iyo aabaheed oon halkan ka salaamayo. Laakiinse inantayda waxaa jirta anigu heesaan u qaaday Xamdi ahaan. Hooyo curadan dhalay, hooyo, hooyo cadkii layga beeray, hooyo, hooyo cawa iyo ayaaney, hooyo. Axlaam waa curadaydii, waana heestaan dareenkayga hooyonimo ku cabiray, walow aanan soo koobi karin. Waxaan leeyahay hooyo, hore u soco.
Xamday, su-aal haddaan ku weydiiyo, fursad bay heshay inantaadu ay maanta 8 sano ay soo baratay, waxbarashadana way sii wadaysaa. Fursadday heshay aduma soo heshay?
Horta maasha Allah, aabba iyo hooyo fiican baa isoo koriyey, laakiin annagu wakhtigan waxbarashadan hadda ay haystaan maanaan haysanin. Jiilba jiil ka dambeeya uu kasii casrisan yahay, waanu kasii wanaagsan yahay. Marka waxaan leeyahay waqti waqtigee ka fiican bay heleen walaashay.
Caamadoo kale dee waa
Waana la diri jiray annaga. Walaashay Hooda Yuusuf oo halkaa ka muuqato garab taagan iyo hablaha iyagii oo iyaguna maqan oo xaggaas iga soo garab taagnaa, hooyaday, aabbahay, dhammaan asxaabteyda aad baan u salaamayaa. Waxaan ma dee maanta shucuurteeda maba soo koobi karaa.
Ma jirtaa wax dhacdo ah oo hooyadaa idin dhex maray oo intii iskuulka ah oo dhacdo aad u cuslayd weliba hooyadaa idin dhex martay?
Dhacdo sidee?
Dhacdooyin yani idin dhex maray oo mararka qaarkood aad cashar ka yar habsaantay ambaad yar dib dhacday oo ku tirin haddee wax baro.
May, laakiin maalin baa suspend laysoo siiyey. Maalinkii suspendka laysoo siiyey kadibna waxaan ku uri waan dagaalamay. Macalinka ayaa la soo hadlay, wuxuu ku uri waan dagaalantay, 2 week baa loo diray oo guriga joogaysaa.
Dhacdadaa maxaad ku xalisay?
Horta waa markii koowaad ee ay samaysay Axlaam qalad noocaasa. Kadibna anigu ma ihi inantayda saaxiib baan la ahay, hooyadeed ma ihi, waa saaxiibaday, waa walaashay, waa garabkayga. Wax kasta oo labadayadu maadaama isku tiirsannahay dhexdeeda imaada, waxaan jeclay inaan ku xalisano wanaag. Waan la hadlay, waxaan ku hooye macaan, ha dagaalamin, iskuulka ha ku dagaalamin, macallimiintaada ha dhibin, anigana ha dhibin, waxa aan ka naxana ha samaynin. Haye bay ku tiri, maanta waa qaladka koowaad, mar dambana ma samaynayo hooyo.
Qaladkii dib ugumaad noqon soo?
Uguma noqonin. Haa, aniga maanta kaga baxay.
Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Xamda, waan idin hambalyeynaya.
Laakiin anigu qalqaali baan ahaa markaan yaraa, maalin kasta hooyadii waa loo yeedhi jiray.
Laakiin iyadoo qaali baa.
Maaha, waan kala leexanay, maasha Allah.
Hooyooyin badan baa ku daawanaya oo Soomaaliyeed, dabcan jecel carruurtoodu inay kala jabiyaan, heer soo gaadha. Maxaad fariin u diraysaa hooyo ku daawanaya?
Walaahi waxaan leeyahay hooyada, horta tacabka koobaad iyo waqtigaaga ugu badan waa inaad ilmahaaga gelisaa, waa inaad ilmahaaga saaxiib la ahaataa. Aniga iyo Axlaam waa annaga isku tiirsan, saaxiib baan la ahay. Waa heer waxaan gaadhsiisanahay wax kasta oo la kulma, Ilaahay mushkilad nama tuso, laakiin wax kasta ka hor imaada inay qofka koobaad ay la tashato ama saaxiibka koobaad ay u timaada ay aniga tahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ilmahaaga jaanisi aad kula saaxiibtid, jaanisi uu wax kasta kuugu sheegi karo, kugula dhici karo lacala haddii ay wax ku dhacaan. Ha marka uu wax sameeyo qaylaha kaga hortagin, xaaladda deji, inaad garab taagantay tus, caawinimo inaad ula garab taagantay tus. Ilmahaagu isaga markaa kaa dhowraya wixii xumaanaya, wixii dhibaato.
Habaar kale ka ilaali.
Mar kasta anigu markan xanaaqo, Axlaam markaan ku xanaaqo, waxaan dhahaa, "Axlaam, haddaba jannada gal, dhibaatada iga daa."
Aad baad u mahadsantihiin walaal. Xamda, aad baan idinku hambalyeynayaa adiga inantaada oo kala jebinayo.
Thank you walaala, aad baad u mahadsantihiin.
Aduna waa inaad ee keento insha Allah.
Insha Allah.
Hayde. Okay.
Allah subxaana watacaala baan u mahad celinayaa i waafajiyey inaan ilmahayga ku garab istaago inuu wax barto. Isagaana i waafajiyey, waafajinta Ilaahay baa keena subxaana watacaala. Iskuulkana aad baan ugu qanacsanahay. Waxaan ka mid ahaa anuu aasaasayaasha iskuulka 2017kii, ardayda markii la bilaabay dadkii iskuulka ka mid ahaa baan ahaa. Intaa kadib anigu dalka Ingiriiskan ka soo guuro, waan celiyey. 5 sanaan dalka ka maqnayn, hadda me 4 sano iyo bar baan aduu ka maqnayn, haddaan keenay. Waxaa alxamdulilah imika inay ka baxdo iyadoon Carabi garanayn, Soomaalina garanayn, islaamiyaadkiina English ku dhigatay laakiin aan Carabi garanayn, inay noqotay ardaydii ugu haddana sarreysay ardayda in luuqadda Carabiga laga caawiyo. Iskuulkeedii ay ka bilowday KG-gana ay year 8-kii la qalin jabiso, waa farxadii gaara. Markaas iskuulkana aad baan ugu mahad celinayaa, macallimiinta aad baan ugu mahad celinaya, laano juhdi aad u dheer ayay geliyeen. Runtii iskuulkana quality-giisa wuxuu ogaan karaa qofka intuu ka baxay ilmihiisii waddan gaala geeya, wuxuu arkayaa ilmahan siduu different uga yahay ardaydii meeshaa ku kortay. Markaas alxamdulilah anu kule feedback aad u fiican ayaan ka arkay. Halka markay ka tagtay year 3 bay gashay. Markay gashay horta English and maths ardayda ugu sarreysay haddana ku jirtay, iyadoo weliba dee halkan ardaydeena waaweyn bay wax dhigtaan mogta xagga, laakiin sidaas maaha. Markaas sidai xijaabkeedii ugu adkayd, siday u dareensanayd Alle subxaana watacaala inuu iyada la xisaabtamayo haddii dabaal la geeyo aysan xijaabkeeda u bixinayn. Markaan ku dhaha, "Hooyo, waa kuwane, maxaad samaynay? Bal iska dabaalo, wuxuun sameey," tirahda, "Maya, ha iga reebaan kalaaska, anu waxaan rabaa inaan xijaabkayga xidhnaado." Marka wallahi waxaan waalidiinta kula talin lahaa, especially kuwayga qurba jooga, meel ilmihii uu diintiisii deeply ugu fahmay. Diinteennu waa dhaqan, waana ku camalfal. Inaan carruurtii Qur'aan u la xifdisiino iskuullada sidan oo kale aasaaska ilmaha ka dhisaya diinta in la keeno. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaanu labada baalba ku guulaysano biidnillah.
Aad iyo aad baad soo dhawood adiguna faraxsan tahay maanta?
Alxamdulilah, maanta waa faraxsan.
8 sano ayaad soo dhiganaysaa, maxay tahay, waxbarasho. Maanta waxaad u gudbaysaa dugsi sare. Farxaddaada ka waran?
Alxamdulilah, waan faraxsan yahay, alxamdulilah.
Waalidiintaada waad u mahadnaqaysaa?
Ilaahay jannada wadage dadka waalidiinta iyo macalimiintaydaba.
Iyo macallimiintaada iyo asxaabtaadina?
Asxaabtaydana wax fiican baan u rajeynaya.
Aryahay, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Maanta dee walaashaa baa qalin jebinaysaa?
Yaa.
Walaashaa maanta way qalin jebinaysaa.
Waa qalin jebinaysay markii aan.
Marka iyadaa soo raacday maanta?
Haa.
Waayi, marka walaashaa maanad waxba soo qaadin maanta?
Waana soo qaatay.
Waad soo qaaday?
Haa.
Maxaad leedahay markaa? Hambalyo.
Da waxaan leeyahay aan shukulaateen u siinayo.
Yaa?
Shukulaateen u siinayo.
Ha, maanta waa maalin qiimo badan oo anigii inantaydiba halkan aynu ku dabaaldegayno, anigoo ah Maxamed Cabdi, aabbihii dhalay Sihaam Maxamed Cabdi. Maanta maalin maalmaha kale nooga duwan weeye, waana ilmahayga curad ee aan ku ogaaday inaan balatris wax dhali karaba. Markaa dadka carruurtayda kale way iga duwantay. Marka inantaydii curad inaan maanta la dabaaldegaayo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Guul ay ka soo gaadhay 8 sano oo ay dhiganaysay. 8 sano may dhiganayn run ahaantii iskuulkan. Caruur kale ayaa iskuulkan ardaydii lagu bilaabay iyo ahayd. Iyadu markaa iskuul kale ayay dhiganaysay, waqtigaa muu jirin iskuulkani. Dabeete waxay igu kaliftay caruurtii kale markaan arkay quality-ga waxbarashada Muslim Ambassador in aan inantanoo iskuul kale dhiganaysay aan idhaahdo waa in ay iyadana iskuulkan aad geyso. Taana waxay tustay dadaalka juhdiga faraha badan leh ay gelisay teacher Suhuura oo iskuulkan ka soo bilowday, malaha ardaydii ugu horreeya ku bilowday ilaa 20 iyo wax noocaasa ahaa oo carruurtaydu ka mid ahayd. Markaan arkay kuwaal
Waan faraxsana. Haa. Aad baan u faraxsanay. Hooyada iyo aabbaha iyo macallimiintayda ayaan mahadnaqayaa. Haa, ayaan mahad. Haa.
Waxaad gelaysaan imtixaankii aydhidhkaa soo socda, isagana kaana inaad guulaysan doontaad rajeynaysaa?
Haa, inaan guulaysta rajay.
Shaahan waxaa la dhahaa Dhamays. Wuxuu ka kooban yahay caanihii, sonkortii, shaahii, intaasoo dhammaystiran. Intaba xaggan ayay kuugu jirtaa, kaasay ka wada jiraan. Halkan oo keliya taad ku shubaysa.
Mishiinadan casriga ah iyo shaaha iyo bunka Dhammays waxaa inoo keentay shirkadda Imaara.